Weligaa ilbixi maysid. Xamar meel caadi ah ma aha dee. Xamar meel caadi ah maaha. Marka waa adduun kala wey.
Maxaad ka wadaa caadi maaha?
Dee 4.5 milyan ilaa 5 milyan dad ku dhowaada baa ku nool.
Haa, populationka.
Haa.
Dadka ku nool tirada.
Haa, waa magaalo ganacsiga khatar ku ah weeyaan. Waa magaalo siyaasad kulul ay ka jirto, siyaasad kulul oo maaragtay mararka qaarkood dhinac ay u jeedsanaan war loo hayn. Marka haddaadan aad reer magaal u ahayn inaad ku dawaqdaa laga yaabaa. Marka xoogaa cabsi baa igu yeer jirtay siday noqon doono xaalku, laakiin anugu sideedaba noloshaydu waa iska khamaar. Haddaan qurxiyana khamaar yaana dhihina, waa iska tala saarasho Rabbi yaan iskaga socdaa. Marka waa tegey, ninka odayga ahaa baan la hadlay, waqtigaan imanayaan usii sheegay. Soo dhow buu igu yidhi, beledka beledkaagii waaye, laajadda waynu bedelanaynaa, calow ila soco.
Waa Sax, inoo bedel, haa.
Haa. Beledku beledkaagii waaye buu yidhi, soo dhowow ee Bucadde. Marka waa tegey, isaga iyo dhallinyaro kale oo aan dhammaantood u mahad celinahayo baa gaadhi igu soo doonay markaan airportkii ka degay. Hotel five star ah baa laysii qabtay oo dee weligaa maada maqal baan u malayn. Calow, Muqdisho ma tagtay horta?
Dhowr goor baan tegey, laakiin ma badnayn.
Haye, Jawhara International Hotel ma maqasho? Weligaa ilbixi maysta.
Dee hoteelka bilow dabaday la dhisay.
Dee ma lama dhisin, waa hotel caalami ahoo qadiimi ahoo dadka qurba joogta ah, dadka Ilaahay wax siiyey, dadka ladan. Anigu nasiib iyo doobiilaha nasiib kale un baan saas un baan ku tegey mooyaane, shacabka caadigii ma tagaan.
Marka daanu shacab baan ahaa, marka saasaan u tegey.
Dee haa, adeerkaa baad u tagtay ama in adeertaa, ma garatay? Dad casuumin unbaa meeshaa taga oo waxaysanoo ama iyagu iswado oo waa hore waxoodii shaqaystay, 50kii sane ee soo socda waxay ku noolaan lahaayeen dad haystaa meelaha dega. Halkaasaan yaa laygu soo dhoweeyey.